Saa'ilkan waxa uu leeyay: Sheekh, haddii maalin Ramadaan ah aan qof la dagaalamo, welibana dagaalka ka hor aan aada isu cayno, soonkaygu ma jabayaa?
Soon horta maxaa la yidhaahdaa? Waay soonka saxda ah ee sharciga ah waa midkuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, laysa asiyaamu min alakli washurb. Soonku ma aha inaad iska dayso cuntada iyo cabitaanka. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa afxumada iyo dhaqanxumada inaad iska daysaa soon la yidhaahdaa. Sidaas daraaddeed adoo sooman inaad caytanto waa khalad. Haddii lagula dagaalamo, lagula caytamo, lagugu bilaabo, lagu gardaraysto, ha ka jawaabin. Waxaad tidhahdaa waan soomana. Nabigeennaa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiis fara badanna way ku sugan tahay masalada, oo waxaa ka mid ah xadiidka saxiixaynka ku yimi min xadiid Abi Hurayra, oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ida kaana yowmu sawmi axadikum, markuu ahaado maalinka uu midkiin sooman yahay, falaa yarfuth walaa yajhal, afxuma yuusan ku kicin, dhaqan xumana yuusan ku kicin. Fain imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul innii saa'imun innii saa'im. Haddii uu ruux la caytamo ama uu la dagaalamo, ha yidhaahdo war waan soomanahay, waan soomanahay. Marka aadan soomanayn, cidda ku cayda ama kugu xadgudubta ama xumaan kugu samaysa, intuu ku yidhi in la eg baad ku samayn kartaa, soo ma? Inaad ka siyaadisaan la oggolayn, inaad ka fiicnaatood iska daysana way ka sii fiicanta. Laakiin yacni almujaazaatu bilmithli way bannaan tahay markaadan soomanayn, laakiin markaad sooman tahay ruuxa ku caayay ee kugu xadgudbay uma jawaabi kartid. Waa inaad soonkaaga ilaashato. Waay haddaad ilaashan weydo, caytantood dagaalanto sida ninkani sheegayoo kale, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya soonkaagii ayaad ajirkiisii ama wada waayi ama qaar ka midaad waayi. Sida loo badan yahay soonku ma burin oo soo qallee hadda lagu dhihi maayo, laakiin waxaa laga hadlaya waa ajirkaad ka heli lahayd. Yaa wax intee leeg baad ka heli doontaa mise waxbaba ka heli mayse? Waana ta nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam marka uu leeyahay man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, beenta iyo hadalxumada iyo afxumada iyo dhaqanxumada ruuxaan isaga tegin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba ku fali maayo, xaaje iyo danna kama leh inuu oomo oo gaajoodo. Soonkaagu waa soon marka aan nuxur lahayn, ajirna ka heli maysid. Masalada waa burahayaa iyo ma burayo iyo ha la soo qalleeyo iyo masale kale waa, laakiin meeshaa waxaa ka muuqata soonkaagii khatar buu galay. Raasamaalkaaga marka ilaasho, ha caytamin hana dagaalamin, isaga carar. Wallahu aclam.